السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wali waxaan ku jirnaa cashirka wada hadal ku saabsan ogaanshaha waalidiinta. Cashirkii lasoo dhaafay waa takmilada cashirkii lasoo dhaafay oo qaadanay sheekooyin dhex martay been Najuud iyo Muna. Najuud ay dhahday hooyadayda ayaan soo booqan rabaa, ma i raaci kartaa? Kadib ayaa Muna u jawaabtay, waxaa dhahday walaalkayga baan sugayaa, haddii oo guriga uu soo laabto ayaan ku raacaa. Kadibna Najuud waxaa dhahday walaalka halkee ka imaanaya? Muna waxaa dhahday Afgooye ayuu ka imaana, isaga adeerkayga ayaa la shaqeeya. Takmiladana maanta ay tahay Najuud waxay leedahay habar yartayda ayaa Afgooye ku nool. Najuud waxaa dhahday habar yartayda ayaa Afgooye ku nool. Munana iidan waxaa dhahday eedadayda sidoo kale waxay degan tahay Afgooye. Muna waxay leedahay eedadayda waa eedadayda sidoo kale waxay degan tahay Afgooye. Najuudna waxay dhahday awowahayga ayaa beer weyn ku leh Afgooye. Najuud waxay leedahay awowahayga ayaa beer weyn ku leh Afgooye. Munana idan waxay leedahay Afgooye waa magaalo aad u fiican. Afgooye waa magaalo aad u fiican. Najuudna waxaa dhahday sidaas walaashayda baa tiraahdaa mar kasta. Najuud sidaas walaashayda baa tiraahdaa mar kasto. Saraxa Afgooye waa magaalo fiican. Marka cashirkeena maanta waa habaryartayda ayaa Afgooye ku nool. Najuud Munaydan waxaa leedahay eedadayda sidoo kale waxay degan tahay Afgooye. Najuud waxaa dhahday awoowahayga ayaa beer weyn ku leh Afgooye. Muna waxaa leedahay Afgooye waa magaalo aad u fiican. Najuudna waxaa dhahday sidaas walaashayda baa tiraahdaa mar kasta. Idan walaashayda mar kasta waxaa dhahaysaa inoo Afgooye waa magaalo fiican. Haddana waxaa qaadan doonaa asigoo Carabi ahaane iyo asigoo Ingiliis ahaane. Haddana waxaa qaadeena asigoo Carabi ahaane iyo asigoo Soomaali Ingiliisi ah. درسنا اليوم محادثة في معرفة الأهل والأقارب. عربي ahaan نجود خالتي تعيش في أفقوي. خالتي تعيش في أفقوي. Soomaali ahaan waxaa dhahnay waa habaryartayda ay Afgooye ku nool. خالتي تعيش في أفقوي. بالإنجليزي ناسي هاي my aunt lives in Afgoy. My aunt lives in Afgoy. خالتي تعيش في أفقوي. Eedadayda sidoo kale waxay degan tahay Afgooye. عمتي أيضا تسكن في أفقوي. عمتي أيضا تسكن في أفقوي. إنجليزي أسيا هنا my aunt also lives in Afgoy. My aunt also live in Afgoy. Kelmadda saddexaadna asiyahay awowahayga ayaa beer weyn ku leh Afgooye. جدي يملك مزرعة كبيرة في أفقوي. جدي يملك مزرعة كبيرة في أفقوي. My grandfather owns a big farm in Afgoy. My grandfather owns a big farm in Afgoy. كلمة afraadna ay tahay Afgooye waa magaalo aad u fiican. Najuud leedahay Afgooye مدينة رائعة جدا. Afgoy مدينة رائعة جدا. Afgoy is a very wonderful city. Afgoy is a very wonderful city. منى waxaa leedahay كذلك تقول أختي كل مرة. آخر كلمة qaadanay sidaas walaashayda baa tiraahdaa mar kasto. بالعربي أسيهاي كذلك تقول أختي كل مرة. Well, my sister says every time.
Well, my sister says every time. Cashirkeena maanta halkaan ayuu ka egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.